Israa'iil ayaa weerar duqeyna waxa ay la beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Sanca, dekedda Xudeyda, xarumaha tamarta iyo saliidda, halka warbaahinta Israa'iilna ay sheegayaan in howlgalkani la ogeysiiyey Tel Aviv. Sida ay wax u dhaceen ayaan rabaa warbixintan inaynu ku eegno ee soo dhowaada. Nagu soo biir, muuqaalka sheergaray, laagaray, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Diyaaradaha Israa'iil ayaa waxa ay qaadeen weerar culus oo duqeymo ah, waxaana ay ku qaadeen waddanka Yemen, iyaga oo bartilmaameedsaday xarumo muhiima sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale guryaha ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta iyo garoonka diyaaradaha ee Sanca, halka ilawareedyada Israa'iilna ay sheegayaan in go'aanka weerarkan uu lahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee maamulka Netanyahu iyo sidoo kale taliyihiisa ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu xaqiijiyey in Tel Aviv ay ka go'an tahay in ay sii wadato howlgalkeeda ilaa laga ciribtirayo Xuutiyiinta, isagoo ku tilmaamay inay yihiin garabka argagixisada ee Iiraan. Dhankiisa, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ugu hanjabay cid kasta oo soo weerarta Israa'iil in ay bixin doonaan jawaab deg deg ah, taasoo muujinaysa in ciidamada Israa'iil ay baacsanayaan hogaamiyaasha Xuutiyiinta si meesha looga saaro khataraha ay ku hayaan. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa amray in la xoojiyo difaaca, iyada oo la filayo in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laga soo tuuro dhanka Yemen, kuwaasoo jawaab u ah weerarkii goordhoweed dhacay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen bartilmaameedyada Xuutiyiinta ee galbeedka xeebaha Yemen iyo goobaha dhulka hoostiisa ah, iyada oo ogolaansho laga helayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo taliyaha guud ee ciidanka. Waxaana uu bayaan uu soo saaray ku tilmaamay in weeraradan lala beegsaday kaabayaasha militari ee Xuutiyiinta ee garoonka diyaaradaha ee Sanca, xarumaha korontada ee Haziis iyo Raas Kantib iyo dekedda Xudeyda. Warka ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in Xuutiyiinta ay kaabayaasha dhaqaalaha u adeegsanayeen daabulidda dagaalka iyo saraakiisha Iiraan ee gobolka, iyo in bartilmaameedyada la duqeeyey ay caddeynayaan in Xuutiyiinta ay kaabayaasha rayidka ah u isticmaalayeen ujeedooyin argagixiso. Bayaanka ayaa ku nuxnuxsaday in Xuutiyiintu ay keliya udubdhexaad u yihiin aagga Iiraan, islamarkaana ay mas-uul ka yihiin khalkhalgelinta xasiloonida gobolka. Waxaana lagu sharaxay in Israa'iil aysan ka waaban doonin in ay duqayso oo ay beegsato Xuutiyiinta masaafo kasta ha jiraane. TV-ga lagu magacaabo Almasiirax ee taabacsan Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay goordhow in laba qof lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, halka qof kalena uu ku dhintay dekedda Raas Ciise, waxaana intaasi lagu daray in 11 kale ay ku dhaawacmeen weerarka Israa'iil. Mar sii horreysay, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Tel Aviv ay ku wargelisay Washington weerarka lagu hayo Xuutiyiinta Yemen, halka warbaahinta Israa'iil ay kasoo xiganayso ilawareedyo sheegaya in hoggaanka ammaanka uu doonayo in uu kordhiyo xawaaraha weerarada ee Yemen. Ilawareedyo la hadlay TV-ga Al Carabiya ayaa sheegay in Israa'iil ay beegsatay xarunta Xuutiyiinta ee Sanca, halka wariyaasha ay xaqiijinayaan in duqeynta Israa'iil lala beegsaday xarunta korontada ee Raas Qutub ee magaalada Xudeyda. Diyaaradaha Israa'iil ayaa sidoo kale laba weerar la beegsaday xarunta korontada ee Haziis ee degmada Sanhan ee koonfurta Sanca. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa warbaahinta u sheegay in dekedda Xudeyda ee dalka Yemen lagu garaacay weeraro dhanka cirka ah oo lala beegsaday haamaha shidaalka iyo xarumaha tamarta. Sidoo kale, ilahan ayaa tilmaamaya in 7 weerar oo Sanca ah iyo 3 ka dhacay Xudeyda ah, halka duqeynta Israa'iil ay la beegsatay garoonka Sanca, dekedda Xudeyda iyo xarumaha tamarta iyo shidaalka. Wadartu waa 10 weerar ama sidoo kale 10 bartilmaameed oo rasmi ah. Ilawareedkan ayaa intaasi ku daray in daraasiin diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka qayb qaateen duqeymaha Yemen xilli khudbad uu jeedinaya hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik al Xuuti. Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah iyo ilawareedyo Xuutiyiin ah, duqeymaha ayaa lala beegsaday Sanca iyo Xudeyda oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kalena waxaa la isku dayayay in lagu qaarajiyo hogaamiyaal sare, inkastoo aanay u suuragelin Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay xaqiijiyeen duqeyntan, waxaana ay sheegeen in la bartilmaameedsaday garoonkan oo muhiimad gaara lahaa. Arbacadii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u hanjabay kooxda Xuutiyiinta, isagoo ku nuxnuxsaday inuu kooxda u dhigi doono cashar adag sida uu ugu dhigay Xamaas, Xisbullah iyo nidaamka Asad, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay sii wadi doonto duqeymaha ka dhanka ah cadowgeeda guud ahaan gobolka kuwa ku sugan. Dhinaca kale, warbaahinta xiriirka la leh kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waxay sheegtay in duulaankan ay Israa'iil ku qaaday Yemen dhimashada wadarta dadka dhintay 3 ruux, dhaawacna 11. Dhankiisana afhayeenka kooxda waxa uu sheegay in beegsiga garoonka caalamiga ah ee Sanca iyo kaabayaasha kale ee rayidka ah ay tahay dembi sahnuuniyadda ay ka galayaan dadka Yemen. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: haddii cadowga u maleynayo weerarada uu soo qaadayo in Yemen uu ka joojinayo taageerada Gaza. Taasi waa dhalanteed, Yemenna kama tagi doonto mabaadi'deeda, taasoo uu kala jeedo in goor kasta ay weerari doonaan Israa'iil. Geesta kalena, idaacadda ciidamada Israa'iil oo soo xiganaysa ilo military waxay sheegtay in duqeymaha cirka Israa'iil ay ku garaaceen bartilmaameedyo ku yaala Sanca, kuwaas oo ahaa kuwii loo baahnaa iyo Xudeydaba, waxaana ay muujinaysaa weerarkan inuu ka duwan yahay weeraradii hore. Shabakadda Walla ee Israa'iil ayaa tilmaantay in daraasiin diyaaradeed oo Israa'iil ah ay howlgalka fuliyeen, halka janaalka 14aad ee Israa'iilna uu sheegay in weerarka uu qalqalgeliyey garoonka caalamiga ee Sanca, iyaga oo burburiyey taawarkii laga hagayay. Dhanka kalena, maamulka warbaahinta Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay in Tel Aviv ay keligeed weerartay Yemen markii afraad, waxaana arrintan lagu wargeliyey Maraykanka, taasoo ka dhigan in cid kale aanay gacan ku siin. Maamulka ayaa xaqiijiyey in goobaha la bartilmaameedsaday ay kala ahaayeen oo keliya garoonka diyaaradaha ee Sanca, dekedda Xudeyda iyo xarunta tamarta iyo saliidda. Kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa ilo xog ogaal ah waxa uu ka soo xigtay in saraakiisha Israa'iil ay sheegayaan in Xuutiyiintu si awooda wax lagu fahamsiin doono, taasoo ah in la weerari doono mar kasta. Xuutiyiinta ayaa mararka qaar weeraro gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku qaadaa Israa'iil, kuwaas oo qaarkood lala beegsado magaalada Tel Aviv, weliba bartamaha magaalada, waxaana ay sheegaan in duqeymaha ay joojin doonaan haddii Israa'iil ay soo afjarto dagaalka ay ka wado marinka Gaza iyo baabi'inta dadka shacabka ah. Tan iyo bilowgii sanadkan 2024-ka, isbahaysiga uu hogaamiye Maraykanka ayaa bilaabay weeraro ay ku sheegeen inay ku bartilmaameedsanayaan goobaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, iyaga oo ka jawaabaya weeraradooda Badda Cas, kuwaas oo ay kala kulmaan jawaab celin kooxdu marmar. Markii ay soo farageliyeen Washington iyo London bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, Xuutiyiintu ayaa ku dhawaaqay inay hadda tani u tixgelinayaan dhammaan maraakiibta Maraykanka iyo Ingiriiska inay yihiin bartilmaameedyadooda military. Caawa waxaa la leeyahay Tel Aviv iyo meelo kale oo goobaha Israa'iil xooga ku haysata ah cabsi xoogan ayaa ka taagan, difaacyo adag ayaa la xiray, nidaamyadii waa la shiday, waxaana laga baqayaa isla caawaba in jawaab deg deg ah ay soo bixiyaan kooxda Xuutiyiinta. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybtaasi commenti ku reeb muuqaalka, fadlan noo la garay oo share garey. Mahadsanid.